Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow daawade. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Waxa aan hore ugu guda jirnay cashar grammar ahaa. Inaad hore usoo daawatay in kale mooyaane, waxaan weliba kugula talin lahaa inaad soo daawato. Isla channelka waad ka heli kartaa casharka. Aanay laba casharo hore waan ka sameeyey oo grammar ahaa baa jiray. Noun waan soo dhiganay, sidoo kale kinds of noun, gender waan soo dhiganay, casharkii horreeyay ba ahayd. Waxaan casharkan waxa ku xigay oo video kale ahaa countable nouns and uncountable nouns. Marka uncountablekii ma bilaabin, laakiin countablekii unbaan weli ku guda jirnaa. Marka forming plurals of noun, marka magacaanta loo sameynayo jamac marka laga dhigaya baan maanta dhigananaa. Haddaba la soco. Aanay magacaanta badankoogu markay jamac sameynayaan s baa lagu daraa. Tusaale ahaan teacher oo kale s unbaa lagu darayaa, teachers buu noqonayaa. Mobile oo kale mobiles, s unbaa lagu darayaa. Hat, hats, s unbaa lagu darayaa. Magacaanta laakiin ku dhamaada s, sh, ch, x, o iyo z waxay qaadanayaan es markay jamacnimo sameynayaan. Magacaanta ku dhamaana s, sh, ch, x, o iyo weliba z waxay qaadanayaan es markay jamac sameynayaan. Bal u fiirsa haddaba, markan waa singular, markan waa plural. Bus, s buu ku dhamaaday, es umaan ku daranaa. Watch, s buu ku dhamaaday, ch buu ku dhamaaday, es umaan ku daranaa. Dish wuxuu ku dhamaaday ch buu ku dhamaaday, es umaan ku daranaa. Sh buu ku dhamaaday, es umaan ku daranaa. Box, x bay ku dhamaatay, es umaan ku daranaa. Mango, o buu ku dhamaaday, es umaan ku daranaa. Saas jamac ku sameynaya. Marka maxaanu nidhi? Magacaanta ku dhamaada s, sh, ch, x iyo o iyo weliba z waxaa lagu darayaa es markay sameynayaan jamac marka laga dhigayo. Hay, qodobkan kale, laakiin magacaanta ku dhamaanaya o, magacaanta o ku dhamaanaya, waxaanu nidhi qodobkan magacaanta ku dhamaanaya o waxa yani lagu darayaa es, laakiin magacaanta ku dhamaanaya o shantana laga soo reebaya. Waa shan magac, waa piano, video, stereo, radio, studio. Kuwani s kaliyin bay qaadanayaan, laakiin qodobkaa maxaynu kusoo sheegnay in magacaanta ku dhamaanaya o ay qaadanayaan es, kuwan laakiin s un bay qaadanayaan. Shantan magac iska ilaali, gooni baa la iskaga xifdiyaa shantan magac. Piano markay jamac sameynayso s kaliyin baa lagu darayaa. Pianos. Video, s un baa lagu darayaa. Videos. Stereo, radio iyo weliba studio. Shantan magac gooni isaga xifdi. Oo qodobkan qodobkeena hore oo ahaa magacaanta ku dhamaanaya s, s h, c h, x, o iyo z waxay qaadanayaan es markay jamacnimo sameynayaan. Marka haddaba magacaanta laga soo reebo shantan, magacaanta o sameynaysa es bay qaadanayaan, laakiin shantan magac iyagu s kaliya qaadanayaan. Hay, inta aan ka gudubno. Magacaanta ku dhamaadaya y, ydaasoo laga horreysiiyey xaraf shaq shibana ah, ydaasoo laga horreeyey xaraf shibana ah, aanay i baa lagu bedelayaa meesha yda, dabadeedna waxaa lagu darayaa es. Yda waxaa lagu bedelayaa i, dabadeedna es baa lagu darayaa keliya, waa intaaba. Tusaale haddaynu soo qaadano baby oo kale, muxuu ku dhamaaday? Y. Ydii maxaa ka horeeya ayaan isweydiinaynaa. Waxaa ka horeeya b. B daasi waa consonant letter, waa xaraf shibana ah, shaqal maaha, marka waa shibane. Marka halka yda waxaan ku bedelanaa i, dabadeedna es baan ku daranaa. Lady oo kale y buu ku dhamaaday. Aanay yda maxaa ka horeeya? D. D waa consonant or vowel? Waa consonant. D y waxaan ku bedelanaa i, then es baan ku daranaa. Country, y buu ku dhamaaday. Yda maxaa ka horeeya? R. R ma consonant or vowel? Waa consonant. Marka ydii waan ka turanaa meesha, i baan keenanaa, es baan ku daranaa. City maxay ku dhamaatay? Y bay ku dhamaatay. Ydii waan ka turanaa, i baan ku bedelanaa, dabadeedna es baan ku daranaa. Waad la fahantay baan malinaya. Magacaanta ku dhamaaday y, ydaasoo laga horeysiiyey xaraf shibanaa, i baa lagu bedelayaa meesha yda, kabacdina waxaa lagu darayaa es. Hay, haddaynu intaa kaga gudubno, magacaanta ku dhamaanaya f ama f e, magacaanta ku dhamaanaya f e ama f waxay qaadanayaan v.
V baa laga ayaa lagu bedelayaa f d ama f e d. Dabadeedna waxaa lagu darayaa es. Balalkan u fiirso, knife oo kale, halkii f-ta unbaa v lagu bedelayaa keliya, es na lagu darayaa. Markaa knife markeeda hore e wadatay, odhan mayno knife markay tahay ay e sii wadatay, halkan v ku bedel, dabadeedna e s kale kusii dar. E dan iyada iska sii wadatay, original bay yani ay ahayd oo iyada iska wadatay. Marka e kale uma baahna, s keliya baa lagu darayaa inta halka aanay f-ta lagu bedelo aanay v inta lagu bedelo. Marka knives, knives bay noqonaysaa. Wife oo kale v unbaa lagu bedelayaa, dabadeedna s unbaa tan lagu darayaa, sababtoo ah e iyada iska sii wadatay oo e s kale kusii dari mayno. Laakiin tan wolf oo kale, halka f-ta waxaa lagu bedelayaa v, dabadeedna es baa lagu darayaa. Hey, shelf oo kale, f-ta waxaa lagu bedelayaa v, dabadeedna es baa lagu darayaa. Inaad fahantaan filaya. Magacanta ku dhamaanaya f e or f waxay qaadanayaan v bay ku ayaa loo bedelayaa, aanay meeshii f-ta ayaa la dhigayaa aanay v, dabadeedna waxaa lagu darayaa es oo es bay qaadanayaan. Laakiin magacaantani iyagu s kaliya qaadanayaan. Maxay ku dhamaadeen? F bay ku dhamaadeen, s kaliya baa lagu darayaa. Roof, roofs; chief, chiefs; belief, beliefs. Laakiin magacaantani iminka magacaan kale aynu gelaynaa. Magacaantani waxa ay isku bedelayaan qaab ahaan markay jamac sameynayaan. Bal u fiirsada hadda. Markan waa markay singular yihiin, markan waa markay plural yihiin aan jamac. Man gebigiisiiba halkii dhexdiisu iska bedelayba, waxna laguma darin wax kale ee halkii eeda ahayd unbaa e isku bedeshay, men buu noqday. Women, e unbay halkii eed unbay e isku bedeshay, women. Foot oo kale, feet waybay isbedeshay. Tooth, teeth, caadi isku bedelay. Mouse, mice; louse, lice, caadi isku bedeleen kuwani. Haddaynu dib ugu yara noqono magacaanta badankooga s bay qaataan markay jamacnimo sameynayaan, sida teacher oo kale, mobile oo kale, hat oo kale, s bay qaataan magacaanta badankoogu markay jamac sameynayaan. Magacaanta ku dhamaanaya s, s h, c h, x, o iyo weliba z waxay qaataan e s markay jamacnimo sameynayaan. Tusaale ahaan bus oo kale wuxuu ku dhamaaday s, e s unbaa lagu daraya. Watch, watches oo kale, dish, dishes; box, e s unbaa lagu daraya. Mango, e s unbaa lagu daraya, o buu ku dhamaaday. Laakiin magacaanta o ku dhamaanaya haddii ay qaadanayeen e s oo e s ku dara, qodobkaasina lahaa shantan magac waa laga soo reebaya. Shantan magac waa laga reebayaa oo video oo kale, stereo, intaniba studio iyo wax u gaaran weeyaan. Marka shantan magac waa laga soo reebayaa, iyaga s keliya baa lagu darayaa markay jamac sameynayaan. Aanay magacaanta ku dhamaanaya y, ydaasoo laga horreysiiyey xaraf shibana ah, i baa loo bedelayaa halkii y-da, dabadeedna es baa lagu darayaa. Tusaale ahaan waa kuwan baby oo kale, halkii y-da waan ka tuuranaa, i baan ku bedelanaa, dabadeedna es. Lady, y-da waan ka tuuranaa, dabadeedna i baan ku bedelanaa, es. Country, y-da waan ka tuuranaa, dabadeedna i es baan ku daranaa. Y-da waan ka tuuranaa. City, i baan ku bedelanaa, dabadeedna es baan ku daranaa. Haye, magacaanta ku dhamaanaya f e ama f, v baa lagu bedelayaa meeshii f-ta, dabadeedna waxay qaadanayaan es. Tusaale ahaan waa kan knife oo kale, knife is wife, halkii f-ta waxaa lagu bedelayaa v keliya, es na lagu darayaa. Laakiin magacaantan keliya s bay qaataan iyo magacaan kale oo intan aanan halkan kusoo darin. Magacaantan aanay iyagu qaab ahaan bay isku bedelaan. Tusaale ahaan man oo kale dhexdiisu ka bedelay men, women, women; foot, feet; tooth, teeth; mouse, mice; louse, caadi kuwan isku bedeleen. Waad aragtaa ishaa ku macalina.